Ilaahay horta aan baryo, yacni waxyaabaha jira caalamka dhammaantii, intiisa dhammaantii dhib baa ka jirta. Waad ogtihiin maanta horta waxa inoogu adag ee caalamka ka jira waxaa ka socda Falastiin ay ku samaynayso Yuhuud ayaa inoogu adag oo aynu ka damqanayno, islaamnimada uga damqanayno, diin ahaan uga damqanayno, dad ahaan uga damqanayno. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Anu ducayno Ilaahay ugu gargaaro, malaa'igtiisa ugu gargaaro Falastiin. Anu ducayno, Ilaahay aan baryo oo ducayno. Ta kale, dalkeenna dee dhib baa ka jirta, dagaal baa ka jira. Maalin ama laba hadduu istaago dagaal baa ka socda oo ka dhacaya. Berigii hore guurtu dee way shaqayn jirtay, laakiin dad way oggolaayeen, xaajadooday u dhiibi jireen, dabadeedna guul baa Ilaahay inaga siin jiray. Iminka waxaad moodaa in markaad tidhaahdo war ama nabad ku ka taliya ama arrinta ka taliya, la odhanayo hoy waar iska tag. Marka waxaan leedahay horta marka hore aynu innagu ku baaqno nabadgelyo, cid kastaa inay nabadgelyada ay oggolaato, cid kastaa inaynu nabadgelyo ku baaqno ayaan jecelahay, inaynu guurti ahaan nabad ku baaqno meel kasta oo dalkeenna ay dhibi ka jirto, tay doontaa noqoto, ha yaraato ha badnaato, inaynu nabadgelyo ku baaqno, nabadgelyo ku baaqno si fiican oo dhibdhibna aynu u talinno oo aynu u fadhiisanno oo aynu bal cid kasta ciddii dee wax inaga yeelaysa ama wax inaga qaadanaysa inaynu dee raadinno, la xidhiidhno, watashi la yeelanno. Innagu bal horta aynu nabad kuna baaqno, kuna talinno, kuna fadhiisanno, maskax ahaan aynu u baadhno halkaa maxay nagala gudboon, yaa aynu halkaa kala hadalnaa, yaa ayna ogol, yaa arrinteenna qaadanaya. Arrintaa waxaan leenahay wax allaale wixii kaleba intaynu maanta iska dhigno, haddii waxaynu ka qaban karno ama awoodi karno ama aanu yeeli karno, aan nabadgelyada isugu geyno, nabadgelyada aynu isugu geyno, aynu nabadgelyada isugu geyno, aynu nabadgelyada ka talinno. Taa intaasaan wuxuu yidhi lama arag nin naxariis ka helay nabad, nin naxariis ka helay laga cogaaleeyo. Waxa dhacay cidina kuma faa'iidin, waxa dhici doontana cidina ku faa'iidi mayso. Dagaal cidina ka faa'iidi mayso, dagaal cid ka faa'iidaysa haba yaraatee ma jirto. Wixii dhacayna way dhaceen, wixii dhacayna hamba dabadeedna qabay baa layidhi. Anigu markaa waxaan leeyahay war maanta tala ahaan, guurti ahaan, dad ahaan, cid kasta oo Somaliland caqli leh ha ka taliso nabadgelyada, sidii nabadgelyo laysugu soo dabaali lahaa, laysugu iman lahaa, looga tashan lahaa ayaan anigu odhan lahaa. Ee innaguna wax kale maanta yaynaan ka shaqaynin, aynu ka shaqayno waxaynu ka qaban karno ama aynu awoodi karno ama geed kasta aynu u garaacno, u garaaci karno nabadda, nabadda ayaynu u garaacno. Meel aan maanta buuq iyo qaylo iyo juuqjuuqi ka jirin ma jirto, way yar tahay, way yar. Markaanu waxaan halkaa ku soo gebagabaynaya, war wixii kale baa dhigno, aynu nabadda u guntanno sidaynu u soo dabaali lahayn.
Bal meelaha ay nabaddu ka xidhan tahayna ama cid walba cidda u dhuundalooshana bal si gaar ah ha loola tashado oo bal waxay talo ka hayso, waxay arrin ka hayso, wax laga qaban karo, bal cid walba ha la weydiiyo. Kuwa soo dhashay cidda ha la weydiiyo, kuwa kale ee maxay ahayto ee xagga ka sokaysa u dhashay ha la weydiiyo. Kuwa hadlayana waan maqlaya, xitaa Booramana ka hadlayo, inkastoo laygu yidhi dee Boorama way maskax bay leedahado, mutacalimiin bay leedahado, aad iyo aad bay arrintooda uga tashanayaan ama uga baaraandegayaan. Dee iyaga laftooda xaajadooda dee ha loo guddadego oo iyadana dee halkii ay wanaagsanayd ay dhigi jireenna iyaguna ha dhigaan, innana wixii inagala gudboon dee aan ka qaban. Salaam.